Qurba joogta inta badan waxaa laydinku eedeeyaa inaad ka qayb qaadataan hurinta qabaa'ilada, colaadada qabaa'ilada. Arrinta ma aaminsantihiin inay qurba joogta qaarkood sameeyaan?
Ciyaaryahan Beckenbauer la yiri oo u ciyaari jiray Jarmalka, asagana aad buu u fiicnaa, waayo positionkan ka ciyaari jirin. Hadda markaad fiiriso Beckenbauerka difaac uu ka ciyaari jiray isla markii.
Say u ekayd 85-kii dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badnayd ee Geeska Afrika ugu xoogga badnayd?
Markii nagala badiyey dib layma soo xasuusan.
Isboortigii shalayto iyo kan maanta dalkii Soomaaliya ka jira, farqi u dhexeeya muxuu yahay?
Raggan waa in la maalgeliyaa. Markaad rabto inaad rag soo saarto, waa inaad wax gelisaa. Markaad wax geliso wax kuu soo baxayaan, laakiin rag aan waxba gelin wax kuma soo baxayaan.
Waxaa igu maqaalaa inaad daafac ahayd adag oo bir oon la dhaafin. Bal dib aan ku xasuusiye ciyaarihii kugu adkaad ciyaartay maanta nooga sheekee.
Kooxdii la dhihi jiray Madbacada Qaranka, xilligaa ayaan kusoo biiray, 85-ka ayaan kusoo biiray ciyaaraha.
Maxaa farqiyo muuqda shalay iyo maanta ee deegaanka markaad eegto caasimadiisa, qaabka dhismaha iyo horumarka, maxaa kuu muuqda adiga?
Sidii shalan bay ahaanayaan, ayaguna horumar ma sameynayaan, waddanka dowladda Itoobiyana horumar kama sameynayaan. Laakiin nimankaan arkay waxay ka mid noqon karaan xulka qaranka Etoobiya, ka mid noqon karaan. Jirka ka dila jirka macnaha wayna fahmeen, laakiin haddii kubad la yiraahdo oo kubadda dhulka la dhigo, koox noo dhowaan karta ma.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ka diyaarinayno legend hore oo aada caan uga ah geyiga Soomaaliyeed markii dhanka isboortiga la yidhaahdo iyo weliba nabadoonnimada. Cabdulaahi Baynax Yuusuf ayaa barnaamijka marti igu ah, ciyaaryahan hore oo soo matelay qaranka Soomaaliyeed, isla markaana khibrad badan aynu maanta daqiiqadaha soo socda aynu ka faa'idi doono. Cabdulaahi, mar kale soo dhowow. Garoonkaynu isku aragnay 2 daqiiqa ahayd intaas, intaa in ka badan in dadka aan ku baraan rabaa. Waa kuma Cabdulaahi? Xagee buu ku dhashay? Taarikh nololeedkiisa xagee ka soo bilaabay?
Anigu waa horta aad baad umahadsan tahay, Barashow. Anigu waxaan ku koray magaalada Baydhabo oo aan dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba oga baxay. Cayaarana halkaas ayaan ka bilaabay.
Waa gartay. Cabdulaahi, haddaan dib ku celiyo xusuustaadii oo aan ku bilaabo sportiskaaga, kooxihii ugu horreeyey eed ku soo bilowday sportiska ama ciyaaraad ku soo bilowday kuwa may ahaayeen?
Horta kooxaha intaan kusoo biirin waxaa ka horeeyo cayaaro la qabto sanadkiiba mar oo gobolada. Marka waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ciyaartoydii gobolka Bay 85-kii. Isla 85-kii ayaan ku biiray kooxaha heerka koowaad, kooxdii la dhihi jiray Madbacada Qaranka. Xilligaa ayaan kusoo biiray, 85-kii ayaan kusoo biiray cayaaraha heerka koowaad.
Nambarkeed ka ciyaari jirtay?
Anigu waxaan ka ciyaari jiray lamarka shanaad aan ka ciyaari jiray, laakiin nasiib wanaag isla 85-kii waxaan ka maqday haddana ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya isla markii.
Say u ekayd 85-kii dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badnayd ee Geeska Afrika ugu xoogga badnayd?
Horta wallaahi waa nasiib daro, Soomaaliya xilligaa iyo maanta heerka ay kala taagan tahay aad bay u kala fog tahay. Waayo Soomaaliya 85-kii magaalada Muqdisho waxaa ka dhisneed 10 kooxood, 10 naadi macnaha. 10-kaa naadiba waxay ka dhisnaayeen Muqdisho. 10-ka naadiba waxay ahayn dad mushaar qaato bishii, dad la xareeyo marka ciyaaraha macnaha isu diyaarinayaan. Adigu waxay ahayn 10 kooxood oo dhisan marka loo eego sida maanta ay tahay iyo sidii waaga ahda isma dhow, aad bay u kala fog yihiin. Marka lama qiyaasi karo xilligaa iyadaheed.
Markaad dib u xasuusato maxaad dareentaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa dhibaatada hadda waddanka ka tahay marka arkay xilligaasi. Dee kulley nin kasta wuu garan karaa nolol wanaagsan oo heer sare ah markaad kusoo noolaato iyo markaad hoos u dhacdo farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Soomaaliya sportskeeda wuxuu ahay cayaaraha markaan ka qayb gelayna xataa bariga iyo bartamaha Afrika, Jaamacatul Carab, Soomaaliya aad baa looga qadarin jiray. Iminka laakiin lama qadariyo Soomaaliya. Maaragtay baaba weeye, dad yaryar oo caata ah oo runtii xataa physical ahaan u dhisneen iyo hadda socdo. Laakiin waagaasi ragga socday rag waxay ahayn dagaalamaya, xoog leh, kubad yaqaano, la tababaro, qarash la geliyo.
Farqi weyn baa u dhexeeya xilliga ayaga maanta Soomaaliya.
Waxaa igu maqaalaa inaad daafac ahayd adag oo bir oon la dhaafin. Bal dib aan ku xasuusiye ciyaarihii kugu adkaad ciyaartay maanta nooga sheekee.
Wallaahi horta cayaaro badan oo adag baan cayaaray runtii, laakiin waxaa igu adkeed oo aad iyo aad aan u xasuustaas mar aan la cayaaraynay Nigeria 87-dii oo Muqdisho aan kula cayaarnay cayaartii labaad yaan garoonka ku dhaawacmay. Cayaartu socoto 30-kii daqiiqa ugu horreeyaan ku dhaawacmay garoonka. Cayaartaasna waxay ahayd cayaar aad iyo aad Soomaalida u xiiseynayso, oo haddii aan ka badino Nigeria waxaan ka qayb geli lahaa cayaar lagu qabanayo Chile. Marka waa dhaawacmay, nasiib wanaag waa laga soo qaaday meeshii garoonka, waa laga soo saaray, waxaa la seexiyey qol, qolkaan ku labisanaynay yaa lay dhigay. Adigoo cayaartii u socotay, cayaartii way dhamaatay, 1-0 yaa cayaartii ku dhamaatay, 1-0 ayago ku badiyaan Nigeria iyo ku dhamaatay. Markii nagala badiyey dib layma soo xasuusan, meeshii naftirkeeda laygaga tegay aniga. Markaasaa taliyihii ciidanka markaa garoonka waardiyenayay oo wareegayo yaa meesha soo galay oo arkay oo ninkii Baynax intaa looga tegay. Markaas isagaa soo qaaday. Cayaartaas aad iyo aad baan uga xumaaday runtii, maadaama aan nin cayaartoy qaran ah, in meesha laga tagan aad bay i dhibtay. Marka cayaartaas igu xumeed, inkastoo raaligelin badan laga siiyey.
Ciyaartaas kugu adkeyd. Isboortigii shalayto iyo kan maanta dalkii Soomaaliya ka jira farqi u dhexeeya muxuu yahay?
Waad garan kartaa cayaartooy hadda Soomaaliya macnaha markaad eegtid haddii wadankii ma jiro naadi mishaar qaata ma jiro. Ciyaal baa lasku keenaa, xoogaa bay cayaaraan, haddana waa kala tagaan. Ma dhisno, macallimiintu ma aha macallimiin diyaarsan ma aha. Kooxaha waxaa joogi jira macallimiin waayo arag ah oo rag odayaal ah yaan haysan jirnay, laakiin hadda inta badan markaad fiirsid sidii koox Soomaaliya u dhisneed umaba dhisnaba hadda, laakiin waa dadaalayaan hadda runtii marka la fiiriso. Dhalinyarada booniga way taqaanaa, xirfadii way leedahay, laakiin had iyo jeer waxay tabayaan dhalinyarada macnaha la maalgeliye ma aha. Raggan waa in la maalgeliyaa. Markaad rabto inaad rag soo saarto waa inaad wax gelisaa. Markaad wax geliso wax kuu soo baxayaan, laakiin rag aan waxba gelin wax kuma soo baxayaan. Marka dhalinyarada weli kubaddii way ku jirtaa, inkastoo physical ahaan aan u dhisnayn hadda Soomaalida markaad fiiriso inta ciyaarayso. Marka eego ciyaarihii shalay halkaan ka eegaya ka physical fiicnaa markaa eegto physical ahaan markaa Kuwa deegaanka aad iyo aad uga physical fiicnaa.
kuwa deegaanka.
Marka laakiin kulleyba isuma dhowo, farqi weyn baa u dhexeeya waagaa iyo hadda.
Way intii aad ciyaaryahan ahayd ee aad matalaysay qaranka Soomaaliyeed, wadamada geeska ee aad la ciyaarteen, wadamadaad karbaashteen ee aad ka badin jirteen ee aad aadka u jeclayd inaad la ciyaartay, keebaa ka mid ah?
Wallaahi horta cayaaraha waa iska nasiib, adoo xirfadii iyo kooxdii ka wanaagsan lagaa badin karaa. Marka anagu markaan hadda Kenya cayaaraha u aadno, Kenya aad bay nooga cabsan jirtay. Soomaaliya waxay u bixisay Brazilshii Africa macnaha. Marka haddana cayaartii Soomaaliya, Kenya waxay taqaanaa sida Soomaalida loola cayaaro. Uganda sidaasoo kaleeto sida Soomaalida loola cayaaray taqaanaa. Adiga wadamada noo soo dhow ha noo soo dhow ha.
Maadaama dee
Hadda waxaa xasuustaa mar aan Nigeria la cayaarnay, Nigeria Lagos kula soo cayaarnay, ay April kusoo dhamaatay. Markay soo mareen Nigeria waxay dhaheen Soomaalida kubad ha la cayaarina, jirka ka dila jirka. Macnaha wayna fahmeen, laakiin haddii kubad la yiraahdo kubadda dhulka la dhigo, koox noo dhowaan karta ma.
Laakiin waa in laydi xoogo.
Waa in ha physical ahaana loo dilaa. Physical ahaan loo dilaa. Hadda kooxaha anaga laakiin uma daahi jirin Kenya iyo waxan iyo markaan aragno waa ku tuman jirnay.
Kenya iyo Uganda Waad ka heli jirteen.
Uganda iyo ha waa ku tuman jirnay. Ha inta badan ha xataa jaamacatul carab markaan ka qayb galno meel fiican baan ka istaagi jirnay anagu. Soomaali daan lahay.
Ethiopia ma la ciyaarteen intii aad
Ethiopia lama ciyaarin xilligaasi. Marka xilligaas Soomaaliya Ethiopia aad isuguma dhoweyn, sidaad isugu dhoweyn isuguma dhoweyn, laakiin lama ciyaarin Ethiopia.
Way mandaqada geeska waynu ka baxaynaa, ciyaaraha caalamkaan u gudbaynaa, waanu soo noqon doonaa deegaanka iyo taariikhda aad ku leedahay. Ciyaaraha adduunka markii la yidhaahdo, adiga yaa ku ahaa role model?
Anigoo weligay Brazil aan taageeri jiray.
Ha, way Brazil hadda markaad fiiriso Brazil iyo xilligii horeto, xilligii hore ka fiicnayd Brazil. Waayo waxaad arkaysaa Brazil waagii hore, xilligii hore waxay lahaan jireen 16 cayaartooy oo aan kala dhicinba. Hadda xilligan laakiin waxaad arkaysaa hal ama laba kaga jirta kooxda, wax talent macnaha wax muuqdaba. Laakiin xilligii aniga cayaaraha aan daawan jirin oo aan jeclaa, weli Brazil aad u jeclaa, 11-ka garoon ku jirto iyo inta fadhido isma dhaamin.
Isku mid bay ku
Isku mid bay ahayn, isku mid. Kii la soo geli kii kale uu ka darnaa. Hadda ma jirto, laakiin waxaad arkaysaa Brazil sanadkan ayaa ku jira, hebel baa ku jira koox. Cayaaraha hadda kastoo waxaa hoos bay u dhaceen, inkastoo hoos u dhaceen, laakiin weligii role model waxay ahaa aniga Brazil.
Ciyaaryahankeed ku dayan jirtay laakiin adigu oo aad u taageeri jirtay?
Anigu wallaahi cayaaryahan waxaan jeclaa la dhihi jiray Falcao oo u ciyaari jiray Brazil. Aad baan u jeclaa boonigiisa.
Taageeri jirtay.
Ha, aad baan u jeclaa. Iyo ciyaaryahan Beckenbauer la yidhi oo u ciyaari jiray Jarmalka, asagana aad buu u fiicnaa, waayo positionkan ka ciyaari jirin. Hadda markaad fiiriso Beckenbauer difaac uu ka ciyaari jiray, marka kubaddiisa aad bay u fiicnayd.
Way deegaankii baa timid. Deegaanka goorma kugu horeysa horta?
Deegaanka aan imaadaa waxaa igu horeysay, waxaan u malaynayaa maraan saa usii fogeyn yaan imaday cayaara deegaanka.
Maxaa farqioo muuqda shalay iyo maanta ee deegaanka markaad eegto caasimadiisa, qaabka dhismaha iyo horumarka, maxaa kuu muuqda adiga?
Wallaahi horta deegaanka aad buu isu bedelay markii igu horeysay maanta. Farqi weyn baa u dhexeeya xagga dhismaha, xagga bulshada, xagga horumarka, dhan walba markaad eegtaa deegaanka. Hadda anigu hadda markaan imaanayay fikirkaan ka qabay fikir ka duwan ayaan arkaaba.
Fikirkaad qabtay muxuu ahaa markaad
Haa, weli maxaa is lahaa weli waa sidii oo waxbaa dhiman, laakiin hadda deegaanka wadamadii gobolladii ee caasimadihii adduunka yuu la tartamaya markaad fiiriso.
Maasha Allah.
Marka mar haddii nabadgelyo la haysto, dadka nabadgelyo haystaan, shaqo haystaan, oo magaalada aragtay si u siraacsan tahay habeenkii maalintii isu raacsan tahay, hoteelo fiican laga dhisay magaaladii oo dalxiisku saa ugu soo socdo, kulley waa magaalo aad iyo aad macnaha isu bedeshay oo aan dhihi lahaa wallaahi xataa maxaa waaye caasimadda intaan la gaarin magaalooyin kaleeto ku xiriiri. Hadda Goday baan ka imid, Goday saan ku ogaa ma aha, xataa deegaanka o dhan baa isbedelayba. Marka farqi weyn baa u dhexeeya waagii aan garanayay deegaanka maanta.
Waay. Qurba joogta inta badan waxaa laydinku eedeeyaa inaad ka qayb qaadataan hurinta qabaa'ilada, colaadada qabaa'ilada. Arrinta ma aaminsantihiin inay qurba joogta qaarkood sameeyaan?
Way dhacdaa qurba joogta inay ka qayb qaataan hurinta iyo dejinta labadaba, inkastay hurinta u badan tahay, runtaa wey, waa runtaa. Laakiin qurba joogta markay intayna waddanka imaan fikirka ay qabaan way ka duwan tahay markay yimaadaan fikirka ay kala tegi doonaan, ay kala tagaan. Marna hab adigu si kale wax u taageeraan dadka bini aadanka si aadan fahmaynin. Horta way ka qayb qaataan labaduba, laakiin u badi inay ka qayb qaataan xagga wanaaggan way ka qayb qaataan, xagga xumaantana way ka qayb qaataan, xagga labada dhanba, dhanka Soomaaliya, dhankan meel walba ay joogaan.
Laakiin doorkaad kula talin lahayd maxay tahay?
Anigu waa inay ka qayb qaataan wanaagga, horumarka waddanka, ilaan waddanka kuu baahan, kuma baahna shakhsiyaal iyo waxa inaad ku taageerto waddanka, macnaha aad ku dumiso ama ku taageerto waddanka. Maadaama aad tahay dadka u dhashay, waa inaad taageertaa oo ku taageertaa horumarka aad aragtid, horumarka kuu muuqdo waa inaad ku taageertaa horumarka. Lama inkiri kara hadda horumarka. Ninkii inkirana waaba nin macnaha iska cadda xaaladiisa, iska xanuunsan wey. Laakiin waddanka horumar buu ku jiraa, horumarkana ha lagu taageer, in lagu taageeraan rajeynaya, waan ku waaninaya.
Waa gartay, sax. Isboortiga deegaankaa soo noqonaynaa. Shalay garoonkaad noogu timid, cabaar baad nala joogto, ciyaarta daawanayso. Maxaad ku tilmaami lahay isboortiga deegaanka?
Sportska deegaanka waa markii ugu horreysay horta aan imaado deegaanka ayagoo cayaaro ay ka socdaan. Ma fikirkan ka qabay mise sida ay tahay xaqiiqda? Horta waxaan u imid dhalinyaro aad fiis, horta waa dhisan yihiin, fiirkooda xataa aad buu fiican yahay, ma aha dhalinyaro baaba'san. Waxaan ka u malayn jiraa inay yihiin dhalinyaro macnaha ka yimid gobollada, kulley daryeel lama haystaan oo rag ina iska ciyaaraan haddana iska noqdo. Laakiin wallaahi markaa arkay Waa malaysan waaye say u cayaarayaan kubadda, jirkooda si u fiican yahay, akhlaaqda, macnaha koox adigu sidii waxay u dhisnayeen kooxa dhisan oo kale iyay u cayaarayeen, laakiin haddana ma dhisno markaad fiiriso. Waxay ka yimaadeen gobol sidii cayaar Soomaaliya waxaa jiri jiray cayaaro la yirahdo gobollada, habkii oo kale way u cayaarayeen.
Ilaa hadda way jirtaa.
Ilaa hadda way jiraan, soo maha? Sidii oo kale wey, laakiin haddii nimankan daryeel heli lahaayeen oo laga dhigi lahaa sidii koox mishaar qaadato, maadaama magaalada magaalo weyn ay noqoto hadda waa magaalo weyn wey. Hadda Soomaaliya markaad eegto waxaa ka dhisnaa kooxda la yihahdo Horseed, kooxda Madbacada, kooxda Jenyo, macnaha hay-adihii dowladda yaa loo qaybiyey oo fangareyn jiray oo mishaar siin jiray ama ganacsatada. Haddii sidaa loo sameyn lahaa, nimankan aan arkay shalay wax weyn baa ka soo bixi lahaa meeshan aan aaminsanahay anigu. Taana waxaan jeclaan lahaa in lagu dhiirigeliyo ganacsatada inay samaystaan kooxo, ayagaa is soo saaray dhaqaalaha, dhib ma laha, dhaqaalaha ayagaa soo saaranaya. Waayo maalintii markay cayaaraan, tartanka cayaaraha la qabto, koox walba markay cayaarto dhaqaalaha ka soo gala, dhaqaalaha dowladdan canshuur bay ka qaadanaysa, ayagana mishaar baa looga dhigayaa. Adduunku waxay u baahan tahay un keliya dhaqdhaqaaq, laakiin haddii la yidhahdo sanadkii hal mar hala sugo, sidii shalan bay ahaanayaan, ayaguna horumar ma sameynayaan, waddanka dowladda Itoobiyana horumar kama sameynayaan. Laakiin nimankaan arkay waxay ka mid noqon karaan xulka qaranka Etoobiya, ka mid noqon karaan haddii la maalgeliyo oo sidaa La daryeelo.
Oo la daryeelo. Aad baad mahadsantahay, Cabdullaahi.
Adaan mudan.
Waa kaaga mahad celinaya.
Adaan mudan.
Waxaynu kolley taariikh xasuusin iyo dib u xasuusin baynu iga ahayd waraysigeena.
Aad iyo aad.
Haddaan hal iyo laba ku siiyo ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed halkan kaa daawanaysa, ama haata dadkii yaraantaadii ku yaqaanay, ama dadka weynaanta ku bartay, ama dadka deegaanka Soomaalida, maxaa u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa deegaanka iyo Soomaalidaba inay isku duubnaadaan, nabadooda ilaashataan, horumar baa ka socda waddanka, horumarka la jaan qaadaan, wixii xun oo cadow ahna inay iska qabtaan, ayo fara cidila fara xoog iskaga qabtaan. Soomaalida i taqaanay oo sportska Soomaaliya daawan jirtay, halka ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa guul insha Allah.
Mahadsanid.
Allahumma.
Aniguna aadaan aad kugu mahad celinaya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Nasri iyo sidoo kale engineer Mama Action. Cabdullaahi baa igu marti ahaa. Maalmaha intuu joogana waan filayaa inuu garoomada nagu soo booqan doono, meelaha lagu wada shaahi doono. Cabdullaahi waa nin khabiir kubadeeda. Waraysigan yaree koobanna waxaan uga qaadnay waxay bal dib idiin xasuusino waayihii kubadeed ee Cabdullaahi. Barnaamijka barnaamij lamadeeta ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.